Maamulka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey wadaadka sheegtay inuu daaweynayo cudurka coronavirus. Dacwadani ayaa loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee maamulkaasi Puntland. Wadaadkani oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulxaq, balse dadka ay u yaqaanaan Sheekh Rusheeye, ayaa dhowaan baraha bulshada soo dhigay isagoo sheegaya in Qur-aanka Kariimka uu dadka kaga daweyn doono cudurka halista ah ee baryahani ku faafay adduunka ee lagu magacaabo coronavirus. Arrimaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu bulshada marin habaabinayo, islamarkaana uu ka shaqaynayo cilmi uusan aqoonteeda lahayn, iyo inuu dadka lacag badan uga qaato isagoo ku gambanaya Qur'aanka Ilaahay. Dacwadaasi ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii Sheekh Rusheeye uu safar ugu ambabaxay, sida sawirada kaga muuqata, magaaladaasi Laascaanood, iraadi magaalada Boosaaso, isagoona aaday dhanka magaalada Laascaanood, isagoona usii gudbi doona magaalada uu fadhigiisu uu yahay ee magaaladaasi Hargeysa. Wadaadkan ayaa muddo dheer degnaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, wuxuuna caan ku yahay inuu dadka ka saaro jinka, isha, sixirka iyo wixii la mid ah. Waxaana boqolaal qof iyo kumanaan qof ay soo xaadiraan meelaha uu Qur-aanku ku aqriyo, isagoona noqday wadaadka keliya ee Soomaaliya oo dhan ugu caansan ee arrimahaasi ka shaqeeya. Sheekh Rusheeye ayaa si zaa'ida u soo caanbaxay sanadii 2016-ka, isagoona la arkay ee dadweynaha ka daawadeen baraha bulshada isagoo si toosa qof cuuriyaan ah ama indhala ka saaraya jinka ku jiro, kadibna qofkii indhaha u furmayaan. Sheekhani ayaa noqday ninka ugu saameynta badan ee dadka Qur-aanka saara ama jinniyaha ka saara ee ku nool Soomaaliya. Sheekhani ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaasi Beledweyne, isagoona dhanka hooyadiis ay kasoo jeedo maamulka Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Burco. Sheekh Cabdulxaq ayaa baryaha dambe wajahayay dood ka dhalatay markii uu sheegtay inuu daaweyn karo cudurkaasi. Puntland ayaa amartay in lasoo qabto, walow uu magaalada uu iskaga tegay Cabdulxaq. Maxaa uu yiri Cabdulxaq markii hore? Nala daawo, dhegaystay.
Soo sheegay ee saddexdaas ayaad ku akrinaysaa. Qofkaasi hadduu qof caqiidadiisa toosantahay uu saxan yahay, Ilaahay jalla jalaaluhu markiiba Ilaahay waa ka qaadaya. Qofka markuu xumad isku arko, uu qandho isku arko, isbitaalada markuu la xiriirayo waa mid gaala weeyaan, midka gaalka isbitaalada la xiriiro. Waxaan rabaa marka xukuumadaha ka jira Soomaaliya, dadka la sheegay inay cudurrada qabaan ee Soomaalida ah ee maaragtay markaa la qabtee la karantiinay meel la geliyey, qof ka mid a ee xanuunkaa qaba, waxaan codsanayaa in aniga la ii geeyo qofka, in aniga la ii geeyo. Ilaan dadku maanta kitaabka Ilaahay way ka tageen, waa laga hijooday kitaabka Ilaahay, lama moodo inuu wax taro, lama moodo adduun iyo aakhira. Shayga keliya helinna waa kitaabka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Qof xanuunka qaba Soomaaliya jooga, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, waxaa weeye qof cudurkaa qaba aniga ha la ii kaxeeyo. Ilaa qofka maanta ilaa la soo kaxeeyo, waxaa weye qof walba yaa soo kaxaynaya, qof walba keebaa soo kaxaynaya, aniga cudurkaa igu dhacayay waayo. Ilaahay idinkii halkaa aniga xabad ha layga dhufto, halkaas xabad ha layga dhufto. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Waxaan u haysanaa damaanad in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa lagu dawoobayo.
Sidee u aragtaa baaqa ama xariga ka soo baxay maamulka Puntland ee ay ku dalbanayaan in lasoo qabto Sheekh Cabdulxay Cabdulxaq Ayraade oo loo yaqaano Rusheeye? Sheekh Cabdulxaqise ma dhici doona inuu hoggaansamo amarka dowladda Puntland oo kusoo noqdo magaalada Boosaaso si loo maxkamadeeyo? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb commentiga qaybta, waana mahadsantihiin. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.